Caalamkan aynu ku noolahay, xabsiga ugu weyn ee ku yaalla waa dalka Waqooyiga Kuuriya. Dalkan waxaa lagu tilmaami karaa xabsi weyn oo korka ka furan, sababtoo ah sida xabsiyada oo kale dalkan kama jirto wax xorriyad la yidhaa. Dhinac kasta oo nolosha ah, dowladdu waxay u dejisay xeerar aad iyo aad u adag. Dowladda ayaa jaangoynaysa qaabkaad u labisanayso, sidaad u xiiranayso, waxaad daawanayso iyo xataa halkaad dalka ka degayso. Internetka caadiga ee aynu isticmaalnaa kama jiro dalkan, balse waxaa ka jira mid ay dowladdu gacanta ku hayso oo aad loo ilaaliyo. Xagga warbaahinta haddaynu eegno, dalkan waxaa ka jira saddex TV oo keliya, kuwaas oo ka shaqeeya buunbuuninta nidaamka kalitaliska ee ka jira dalkan. Inta badan waxaynu warbaahinta ka maqalnaa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaalla cusub iyo hanjabaadaha wiilka jeega xiirka ee ka taliya dalkan, balse marnaba ma maqalo xogta rasmiga ee dalkan, kamana warqabna waxaa dalkan ka jira iyo xaaladda shacabka Waqooyiga Kuuriya. Balse maanta waxaad nasiib u yeelatay in aad daawato muuqaalkan kuu soo koobaya sheekada Kuuriyada Waqooyi. Waxaynu ka hadli doonaa nidaamka Kim Jong Un iyo siduu xukunka ku qabtay, macluumaad guud oo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, xeerarka la yaabka leh ee markaad maqasho ay maskaxdu ku duulayso, taariikhda nidaamka arxanka daran ee reer Kim. Kim Jong Un xaq umuu lahayn inuu noqdo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, maadaama uu ahaa wiilka saddexaad ee uu dhalay Kim Jong Il, madaxweynihii hore ee dalkaas. Waxaa kursiga xaq u lahaa wiilka ugu weyn carruurtooda ee lagu magacaabo Kim Jong Nam. Haddaba siduu Kim Jong Un ku noqday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi? Se maxay ahayd sheekadii waalida ahayd ee keentay inuu Kim Jong Nam uu waayo kursigii uu xaqa u lahaa? Samee wiilkii kale ee la dhashay labadan nin? Xagga ugu dambaysa ee muuqaalkeenna ayaynu kaga sheekayn doonaa sheekadan oo dhammaystirane. Kanaalka horta ku soo biir, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, waan hubaa oo waad ka heshay, like saar. Kuuriyada Waqooyi waa dal ku yaal bariga qaaradda Aasiya, waxauna kala bardaboolaa jasiiradda Kuuriya. Dalkan waxaa ku hareeraysan oo xuduud la leh Ruushka, Shiinaha iyo dalka ay walaalaha yihiin ee Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya waxaa ku nool dad isku mid ah, isku diina, isku dhaqana, waxaana la kala qaybiyey sannadkii 1948. Kuuriyada Waqooyi waxaa ku nool shacab lagu qiyaasa 26 milyan, waxaana caasimad u ah magaalada Pyongyang oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof. Shacabka dalkani wax diina oo la sheego ma haystaan. Waxaa kaloo jira dad aad u yar oo aaminsan diimaha samaawiga. Shacabka dalkani waa mid ku dheggan dhaqankii Kuuriyaankii hore, aadna umay saamayn dhaqamada galbeedka sida Koonfurta Kuuriya oo kale. Dalkan waxaa ka taliya nidaam shuuciya oo uu hogaamiyo Kim Jong Un, waxaana dalka u taliya xisbiga WPK oo ah xisbiga keliya ee la ogol yahay, waxaana madax ka ah Kim Jong Un. Waa yaabka yaabkiiyo Kuuriyada Waqooyi waxay isku sheegtaa dal dimuquraadiya, waxaana la dhahaa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Kuuriya. Nidaamka dalkan ka jira waxa uu dejiyey xeerar la yaab leh oo aad u adag, waxaana ka mid ah: caasimadda waxaa degi kara cidda ay dowladdu u ogolaato uun. Haddaad daawato ama aad akhrido xog ku jirta websaydyada caadiga ah aynu maalin walba daawanno, waxaa lagu marsiin doonaa ciqaab adag. Haddii qof la xidho, waxaa lala soo xidhayaa dhammaan xubnaha qoyskiisa. Sidaas ayaynu iskaga daynaynaa. Insha Allah xeerarkaas waxaynu ka samayn doonaa muuqaal gaar ah ee kanaalka kusoo bir, gambaleelkana furan si aad u daawato markaynu sidaa u soo gelino. Haatanna ku soo dhowaada taariikhda dalka Kuuriya. Wixii ka horreeyey sannadkii 1900, jasiiradda Kuuriya waxay ahayd hal dal oo leh hal dad oo ay ka dhexayso wanaag iyo walaaltinimo. Ha yeeshee waxay wax weliba isbedeleen sannadkii 1910-kii, kadib markii ay Jabaan xoog kula wareegtay jasiiradda Kuuriya. Boqortooyada Jabaan waagan waxay ahayd boqortooyo aad u awood badan oo gumaysan jirtay meelo badan oo ka mid ah bariga qaaradda Eshiya. Kuuriya waxay ku jirtay gumaysigii ugu xumaa muddo 35 sano ah. Gumaysigii Kuuriya waxa uu soo idlaaday sannadkii 1945-kii, kadib markii Jabaan lagu edbiyey hubka nukleerka ee ay ku jabtay dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeeti waxay ku heshiiyeen in Kuuriya si kumeel gaadha loogu qaybiyo laba dal si ay u fududaato xasilinta jasiiradda Kuuriya. Intaas kadib shacabkii Kuuriyaanka ah waxaa la kala hoosgeeyey laba maamul oo kale ah waqooyi iyo koonfur. Wax waliba waxay u socdeen si iska caadiya ilaa laga soo gaadhayay sannadkii 1947 oo uu Maraykanka iyo Midoogii Sofiyeeti ka dhex qarxay dagaalkii qaboobaa. Kuuriyada Waqooyi waxay la safatay Midowga Sofiyeeti, halkay koonfurtuna raacday reer galbeedka iyo Maraykanka. Is-afgaranwaagaas oo kala dhex galay Maraykanka iyo Midowga Sofiyeet waxa uu sababay in ay samaysmaan laba dowladood oo Kuuriyaani sannadkii 1948-kii: Kuuriyada Koonfureed oo noqotay dal dimuquraadiya oo raacsan Maraykanka iyo galbeedka, iyo Kuuriyada Waqooyi oo noqotay dal shuuciya oo taabacsan Ruushka.
Talada Kuuriya gacanta ku dhigay Kim Il Sung oo ah Kim Jong Unka hadda jooga awowgii. Ninkana waxa uu ahaa sarkaal ciidan oo aad u aaminsanaa shuuciyadda, kana soo mid noqday shuuciyiintii Shiinayska iyo kuwa dalkiisaba. Kim Il Sung waxa uu dhidibada u taagay dowlad shuuciya oo ku dhisan nidaamka Juche, oo ah falsafada ay aaminsan yihiin Kuuriyaanku, taas oo sheegaysa isku tiirsanaan iyo kaaftoon. Midowgii Sofiyeeti waxa uu hagar baxay nidaamkii shuuciga ahaa ee qabtay talada Waqooyiga Kuuriya, waxauna u furay qasnadihiisa hubka. Sanadkii 1950-kii Kuuriyada Waqooyi ayaa weerar ku qaaday Koonfurta Kuuriya. Kim Il Sung ayaa sheegay in uu midayn doono dalkiisa. Dagaal weyn ayaa si lama filaana uga dhex qarxay labada Kuuriya. Labadooda oo keliya maya, waxaa dhabarka ka taagnaa Kuuriyada Waqooyi Shiinaha iyo Midowga Sofiyeeti, halkuu Maraykankuna dhabarka ka taagnaa Kuuriyada Koonfureed. Ciidamadii Waqooyigu waxay cagta mariyeen kuwii Kuuriyada Koonfureed, waxayna gacanta ku dhigeen badiba dhulkii koonfurta. Kim Il Sung waxa uu ku dhawaaqay in uu mideeyey dalkiisii ay kala qoqobeen quwadaha shisheeye, balse Maraykanka oo wata 16 dowladood ayaa weeraray shuuciyiintii qabsaday Koonfurta Kuuriya, waxayna dib u riixeen ciidamadii Waqooyiga Kuuriya. 3 sano oo dagaalku socday kadib waxaa la gaadhay xabajoojin, laakiin heshiis nabadeed marnaba lama gaadhin ilaa maanta, taasoo ka dhigan in ay labada dal ilaa maanta dagaal ku jiraan, sababta oo ah xabadduunbaa istaagtaye xal looma helin dagaalka. Mid kasta oo ka mida labadan dowladood waxay sheegtaa in ay tahay dowladda rasmiga ee matasha shacabka Kuuriya. Labadan dal waxa u dhexeeya mid ka mid a xuduudaha ugu ilaalada badan, uguna hubka badan, uguna ciidanka badan, waana mid aad loo ilaaliyo. Xaaladda labada dal u dhexaysaana waa mid mar walba kacsan. Kim Il Sung waxa uu talada dalkaas hayay ilaa sannadkii 1994-kii. Intii uu xilka hayay, dalku waxa uu ahaa mid ka furfuran sida uu maanta yahay. Kim Il Sung waxay wada shaqayn fiicani ka dhexaysay madaxweynihii hore Soomaaliya, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxayna Kuuriyada Waqooyi Soomaaliya ka fulisay mashaariic horumarineed oo uu ka mid yahay biyo-xidheenka Balcad. Kim Il Sung waxa uu geeriyooday sannadkii 1994-kii, waxaana loo aqoonsaday madaxweynaha jiraya ee joogaya weligii, oo xataa hadduu dhintay waa madaxweynaha rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi. Balse innagu waxaynu leenahay nin dhintay kabihiisa ayaa dhaama. Kadib geeridiisii waxaa xukunka la wareegay wiilkiisii Kim Jong Il. Kani waxa uu si buuxda u go'doomiyey dalkiisa samaysashada hubka nukleerka ah. Xilligiisii waxaa dalkaas ka dilaacday gaajo iyo macaluul daran oo galaafatay dad badan oo Kooriyaana. Sannadkii 2011-kii ayuu geeriyooday Kim Jong Il, waxaana talada dalkaas la wareegay Kim Jong Un oo ah wiilka saddexaad ee uu dhalay Kim Jong Il. Waa nin dhallinyaro ah oo wax ku soo bartay dalka Switzerland, isagoo isqarinaya iskana dhigaya wiil uu dhalay diblomaasi Eeshiyaana, waxuuna isticmaalayay intuu waxbarashada ku jiray magaca Bak Un si uu u qariyo cidda dhabta ee uu ka soo jeedo. Ninkan wax badan lagama yaqaan, xataa xilliga uu dhashay iyo meeshuu ku dhashay toona lama yaqaan. Markuu talada qabtay waxaa la filayay in uu furfuri doono siyaasadda dalkiisa, maadaama uu yahay nin wax ku soo bartay waddamada galbeedka. Waxaa dhacday wax ka gedisan wixii la filayay, waxauna sii labalaabay hawshii aabbihii, isagoo bilaabay dejinta sharciyo aad iyo aad u adag, tijaabinta hubka nukleerka ah iyo gantaale kale oo hor leh. Waa nin aad u sir badan oo aan wax badan laga ogayn, waana wiilka saddexaad ee uu dhalay Kim Jong Il. Isigana xaq umuu lahayna, waxaa xaq u lahaa walaalkiisa ka weyn Kim Jong Nam. Balse intii uu aabbihiis noolaa ayuu Kim Jong Nam ka baxsaday dalkiisa, isagoo isticmaalaya baasaboor been abuur ah si uu tamashle ugu aado dalalka adduunka. Jabaan ayaa lagu soo qabtay, markiisaasina waxa uu ku dhammaaday fashiis ayaa ka aamin baxay oo waxa uu arkay nin dalkiisaba ka baxsanaya inaanu qaban doonin talada cakiran ee dalkan. Dhacdadani waxay Kim Jong Nam ku sababtay inuu siyaasiyan u dhinto, ayana kursigii uu xaqa u lahaa. Ninkan sheekadiisu waxay soo gabogabowday sannadkii 2017-kii, kadib markii uu ku dhadhaafiyey wiilka aan digigaxan ee talada dalkaas haya, Kim Jong Un. Waxaa kaloo jira wiil u dhexeeya labadooda oo lagu magacaabo Kim Jong Chul. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay nimaan siyaasadda dan iyo heella ka lahayn, shaqadiisuna ay tahay tamashle, tumasho iyo heeso. Waxa uu ninkanina waayey xilkiisa maadaama uu yahay nin jilicsan oo aan siyaasadda waxba ka aqoon. Keliya ee soo hadhayna waxay noqotay wiilka birta Kim Jong Un oo loo arkayey adag oo ka soo bixi kara hawsha hogaaminta dalkan. Intaas ayaynu muuqaalkeena ku soo koobaynaa. Hadduu ku cajabiyey muuqaalka, like saar, kanaalkana ku soo biir.